Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Kheer iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. Salliga nabiga badiya, safxadaydana io subscribe ku sameeya, isdiiwaangeliya, jambaleelkana fura wixii cusub say markiiba idiin soo gaadho. Sheekadan ninkay sheekadu ku dhacday isaga laftiisaas ka sheekeynaya. Ninkani guri cusub buu soo degay oo uu dhistay haddadan, xaafad cusub bay ahayd. Gurigaas uu dhistayna baar maxaan jiray, markuu saa usoo degay maalintii koowaad wax jiraana muu arkin. Maalintii ku xigtay ninka jaarkiisa ee labada gidaar ay isku dhajisan yihiin, gidaarkiisa iyo gidaarka ninka kale, wuxuu arkay gaarigii oo albaabka hor yaalla. Muu arkin laakiin ninkii. Maalintii saddexaad wuxuu arkay ninkii oo askartii u timaaday, xabsiga loo taxaabay oo gaariga askarta la dhexgeliyey oo la kaxeeyey. Iyadoo sheekadu saa ay u socoto, ninkii jaarkii cusbaa ee meesha soo degay, Maxamed baa la yidhaahdaa, kasoo qaadna Maxamed baa la yidhahdaa, xaaskiisu la hadla, wuxuu ku yiri: "Akhi, gabadha jaarka u tag, ninkeeda waan arkay isagoo gaariga askartu ay qaadeen oo xabsi baa loo taxaabay. Bal gabadha u tagoo soo eeg, bal hadday wax u baahan tahay, haddaan wax ku caawin karno, xaaladeeda kasoo wareyso." Way u tagtay, kadib way soo wareysatay, way ogaatay inay duruufoodu iska adag tahay oo reer faqiir ay yihiin, wax fara badanna aanay haysan oo caawimaad fara badan u baahan yihiin. Ninkeedana inaa lagu xidhay lacag uu rag ka qaatay baa loo haystay oo baarka waxaan oran jiraaday uu bixin kari waayey, deen uu bixin kari waayey baa lagu qabsaday. Almuhim, ninkeedii gabadha kale waa la xidhay. Naagtan hadda markay saa gabadha u wareystay, war sheekadooda la soo ogaatay, ninkeeda usoo noqotay, uu sheegtay, waxay ku tiraahday ninkeeda gabadhan waxaa loo xidhay deen baa lagu leeyahay, lacag baa lagu leeyahay, ilaa intuu lacagtaa soo bixinayana xabsi buu ku jirayaa. Duruufaha reerkuna way iska adag tahay, kulleyba waxay u baahan yihiin xaajiga, de bal aan caawino. Isaguna wuxuu yidhahda: "Anigu arrintan kugu dareeba intaasi ahayd inaan caawino reerka." Wuxuu bilaabay, xaaskiisa uu sheegay, wuxuu ku yidhahday: "Maanta waxaa ka dambeeya reerkaygu iyo ninkan jaarkayga reerkiisu isku mid bay ahaanayaan, caruurtiisuna waa caruurtaydii, reerkuna waa reerkaygii. Anigaa baalkii wax kasta usoo adeegaya, markaan idinka idiin soo adeegayagana usoo adeegaya, hablihiisana anigaa iskuulka u kaxeynaya, wiilash hablihiisana anigaa hablahayga raacsiinaya oo iskuulka u kaxeynaya, wiilashiisuna wiilashayda ha raacaan oo dareewalka gaariga guriga dareewalka noo shaqeeya xaggeeya iskuulka wiilasha." Almuhim, waxay ku tiraahday haye. Gabadhii buu u tegay oo la soo hadlay. Wuxuu gabadhii bay u tag, gabadhii xaaskiisii buu gabadhii u tagtay, waxay ku tiraahday: "Ninkaygu saas saas u yidhaahday, annaku reerkaagii baan nahay, walaalaha baan nahay, wax kastaan kugu garabsiina, adiguna naga xishoona, hadda wax noo baahatid noo sheeg. Maanta waxa ka dambeeyana ninkaygu wuxuu yidhaahday wuxuu annaka noo soo dallaco raashin ahaan, idagana uu kuu keenayaa iyo ciyaaruurtaada, hadda wax u baahataan oo dheeraadana noo sheeg." Wuxuu bilaabay inuu ninku, Ilaahay khayra siiye, inuu raashinka markuu xaaskiisa iyo caruurtiisa usoo dallacayo, raashinka reerka kalena usoo dallaco, caruurtiisa markuu wuxuu soo iibinaya caruurta gabadh, caruurta jaarkana uu soo iibiyo, adeega gurigiisa usoo qaadayana reer kalena adeeg usoo qaado. Caruurtana hablaha wuxuu bilaabay iskuulka isagoo inuu kaxeeyo, wiilashana inay wiilashiisa raacaan oo dareewalka guriga uu kaxeeyo. Muddo kadib labadii reerood baa si fiican isu bartay. Wuxuu bilaabay xataa markuu caruurtiisa kaxeynayo xadiiqad geynayo, caruurta jiiraankana inuu kaxeeyo, xaaskiisana iyo gabadha kale isla kaxeeyo, uu xadiiqadaha geeyo, marmar ay meelo ay tegayaan wax kasoo adeeganayaan uu sii kaxeeyo, sida reerkiisoo kale ay noqdeen. Labadii albaabe, labadii gidaar, labadii albaabe dhinacyadana waa laisu furayba, caruurtiisa iyo caruurtaa kale way isla cayaaraan, way isla orordaan, way sii socdaan, way soo socdaan. Subxaan Allah, gabadhan ninkeeda la xidhayna reerkeeda laftooda, caruurta abtiyaashood iyo adeeradood iyo reerkooda iyagoo laftooda way soo caawinayeen, laakiin ninkan jaarku si uu u caawinayey baa aada u fara badneed. Ilaahay khayra siiya, dadaal weyn buu bixiyey oo reerkan uu ku caawiyey. Muu dareemsiinanba carruurta inuu aabahood u maqan yahay muddada intaa labadaas sannadood. Ninku 2 sannadood oo dhan buu xidhnaa, 2 sannadood iyo 6 bilood buu xidhnaa. Iyadoo saa ay u socoto buu, subxaan Allah, ninka xabsiga waa laga soo saaray muddo kadib, 2 sannadood iyo 6 bilood kadib baa xabsiga laga soo saaray. Intaasay xabsiga markasta ugu tegaysayna wuu u sheegaysay xaaskiisa, wuxuu ku odhanaysay: "Baalkii ninka jiiraankeenu iyo reerkiisu aad bay noo caawiyeen, waxaasi waxaasi noo qabteen, waxaasi noo sameeyeen." Wax kasta sheekadoo dhan way la wadaagtay, wuxuu u qabtay iyo baalki maxaan jiraa labada reerood say isku noqdeen. Ninkuna markasta wuu u duceynayey oo aad buu ugu farxansanaa ninkan saa baalki maxaan odhan jiraa ula dadaalay caruurtiisii iyo reerkiisii.
Subxaan Allah, labadii sanadood iyo 6 bilood kadib markuu xabsiga kasoo baxay, labadii nin baa isbartay, way isu yimaadeen, way iscasumeen, waa laisla fadhiyey, waa la sheekaystay, asxaab lilaahi ay noqdeen, caruurtuna asxaab lilaahi ay noqdeen. Labadii reerood dee reero aa moodid inay isku reer ay yihiin bay noqdeenba. Subxaan Allah, bacdeen ninka la xidhay xaaskiisa baa maalin maalmaha ka mida bay la fadhido, ay ku tiraahday: "Xaaji, waxaan doonayaa inaa ii sheegtid waxa adiga iyo Ilaahayd ka dhexeeya, waxa aniga iga qarisay oo camal kheer ah oo adugu aa samaysay oo Ilaahay abaalgudkaa fiican iyo kheerkaas uu kuu fidiyey, bal ii sheeg. Waayo min maalinta adiga saa lagu xidhay 2 maalmood ka hor buu ninkan guriga na soo agdegay. Maalintaa lagu xidhayna min maalintaas kadib ninkaasaana kafaalad qaaday oo isagaa baalka maxaan u jiraaday naga mas-uulaha, wax kasta na siinayo, wax kasta noo qabanayo, oo baalki maxaan jiraaday nala dadaalay kaanuna reerkiisii oo kale nahay. Risiqaasi waa risiqu Ilaahay kuu soo diray oo ninkaasna noo sakhiray oo ninkaas uuna caawiyey, waxaasoo dhan noo qabtay. Maxaa adiga Ilaahayd ka dhexeeya oo adugu aa samaysay oo Ilaahay abaalgudka intaa leeg uu ku siiyey?" Wuxuu leeyahay: "Sida qeyrkaygaba ay sadaqaystaan, sadaqadaydana waan bixiyaa, zakadaydana waan bixiyaa, wax kaloo dheeraada waan sameeyaaba ma jira." Waxaa ku tiraahda: "Maya, waxbaa jira, adigu naftaada dib ugu noqo, bal eeg camalka kheerkaa samaysay oo Ilaahay abaalgudka intaa leeg uu ku siiyey, dib iskugu noqo oo adigu bal is eeg, camalkaa kheerkaana ku sii wad oo weligaa ha joojinin." Ninkuu yaabsanaa lan wuxuu kuleeyahay: "Wax kheer oo dheeraada aan sameeyey ma jiro, waa sadaqadaydaan iska bixiyo, zakadaydaan iska bixiyo, dadkaan iyo dadkaan aan u fiicanahay iyo dadkaan anigu u fiicanahay." Sheekadii markaa saas bay ku dhammaatay. Marka kheyr baan idii sheegi, kheyr baan idii rajeynayaa, maalin wanaagsan, maalin kheyra, maalin barwaaqa. Aad iyo aad iyo aad baa u salaamantiin Soomaali Maxamed meel kastoo adduunka aad joogtaan. Aniguna waan soo salaamayaa. Ha ilaawina subscribe ku sameeya safxadeyda, asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo dadkiina la wadaaga, jambaleelkana furta, wax kastoo cusub suu idii soo gaadho. Maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.